Waa xafladda arooska Julian Assange, aasaasaha shabakadda caan baxda ee siraha faafisa ee loo yaqaano WikiLeaks. Arooskani wuxuu ka dhacay gudaha xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Belmarsh, duleedka magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Julian Assange oo si weyn ay u raadinaysa dowladda Maraykanku wuxuu helay fasaxa uu arooskiisa ku qabsanayo sannad ka hor, iyadoo dad koobani ay ka soo qayb galeen. Wuxuuna guursaday gabadh ay sannado badan wada socdeen oo lagu magacaabo Stella Moris, una dhalatay Koonfur Afrika, balse asal ahaan ka soo jeeda Ingiriiska. Arooska Assange ayay dad badani soo dhoweeyeen, waxaana loo sacabatumay Stella Moris markii ay ka baxaysay xabsigan ku yaala koonfur bari London. Waxaa goobjoog ka ahaa arooskan afar qof oo la casuumay, laba markhaatiyah iyo laba ilaalo ah. Aad ayaan u faraxsanahay una murugaysanahay. Waxaan jecelahay Julian. Xadhiggiisu waa mid waxshinimo ah oo ka baxsan bini'aadantinimada, ayay tidhi gabadha uu aroosay aasaasaha WikiLeaks. WikiLeaks waa shabakadda siraha dowladaha faafisa, waxaana Maraykanka laf dhuungashay ku noqotay dukumentiyo kumanaan gaadhaya oo laga faafiyey dagaalka uu ku qaaday Afghanistan, Ciraaq iyo gobollo kale. Tan iyo sanadkii 2019-kii ayuu Julian Assange ku jiray xabsiga Belmarsh, iyadoo ka hor uu 7 sano ku jiray safaaradda Ecuador ee magaalada London. Maraykanka ayuu ka faafiyey siro tiro badan, gaar ahaan waaxaha difaaca ee Maraykanka, oo taxane uu ka qoray sanadkii 2010-kii lagu ogaaday siro badan iyo arrimo ay si kale dadweynaha ugu sheegeen ciidamada Maraykanku. Waxaa raadinaya dowlado dhowr ah, balse ninkan asal ahaan ka soo jeeda Australia wuxuu bartilmaameed u yahay Maraykanka oo mar uun raba inuu gacanta ku dhigo. Isku dayadiisana ay ugu dambeysay sanadkan 2022 oo dacwad kale ay ka furtay dowladda Maraykanku si ay u hesho. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.